Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka Quud iyo Adeega ay ku midoobeen haweenweynaha suuqa Gobonimo, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhda iyo maraaxilkii uu soo maray ururka Quud iyo Adeega iyo waxqabadkoodii. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Quud iyo Adeega Saynab Khawaaje iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Marwa Nuura, waxaanay ka warbixiyeen taariikhda ururka iyo maraaxilkii uu soo maray.
Gobonimo ee Quud iyo Adeeg ee ka tashaday aayahooga, ee ka tashaday dantooda, ee u midoobay dowladda iyo qaranka iyo ciidamada qaranka u midoobay, ee dowladdooda isbarbar taagaya dhinac walay u dhaqaaqaanba. Hooyooyinkii baanu nahay, waanu isbarbar taagaynaa dowladdeeda iyo qarankayaga dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Annagoon marnaba ka hadhin oo ciidanka qaranka garab taagan. Waa qodobka afraad, dhibirka oo ah dadkaa xanuunsanaya dhakhtarada ku jira oonu caawimadeeda gaadhsiino oonu u ururino. Waxaanu ku gaadhsiinaa maal kalama haynee 1000 shilin ayaanu iska gurnaa oo kunka jannada la yidhaah. Kunkaa shilin oo kunka jannada la yidhaah baanu meel walba gaadhsiinaa. 1000 shilin oo kunka jannada la yidhaah baanu meel walba geynaa. Wuu gaadhaa una Ilaahay unbaa barakeeyo. Kunka jannada markaanu nidhi ayuu Ilaahay noo barakeeyey. Waa islaamaha caanaha cadceedda la taagan, muuska cadceedda la taagan, xabuubta yar dariiqa la fadhiya. Qaar baan boos lahayn oo fadhiya. Muuslaydu waa dadka halkaa tuban oo hal qof oo boos leh male. Dee hablu waa la mid oo cadceed buu maalkooda cadceeddu ku dishaa. Intaba dowladdeedaanu ka sugaynaa, waxaan leenahay hoosa naloo eego.
Waxa weeyaan dalladanu markii hore waxay ku bilaabatay ururo yaryar oo ganacsataa oo in walba dhinaceeda ay u tahay ganacsi. Hadday tahay khudradda oo laba meelooda oo muus iyo isu kala qaaday iyo qudaarta inteeda kale. Sidaa daraaddeed, iyadoo dad badan ah oo badnaanta darteed markay isgaadhi waayeen ay laba isu qaybiyeen, oo qolana muuskii maxaa dhahay noqotay, qolana khudradda inteedii kala noqotay, iyo qolo kale oo iyaduna caanaha ah, qolo kale oo iyaduna dahabka ah, oo qolada noogu tukaro labeanu maxaa dhahday daladan hagaa. Markaa markii muddo lasoo shaqaynayey sanad hore ayaa waxaa la go'aansaday urur kastaba dhankiisii markuu iska soo abaabulay wixii au qabanayeyna au maxaa dhahday soo qabtay in la midoobo, maadaama goob qura lagu ganacsanayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno lagu soo casuumay xafladani, waxaanay soo dhoweeyeen xafladda sanad guurada ururka Quud iyo Adeega.
Gaar ahaan waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ururkan maanta xafladdiisa aynu taagannahay ee Quud iyo Adeeg, oo aasaaskiisii maaragtay sanad guuradiisii labaad ay ku xusan tahay.
Mahadda koobaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaan siinaynaa hooyooyinka qiimaha badan ee xafladooda iyo shaqadoodiiba u yimiday inay ku taageeraan xafladoodii labaad iyo sanad guuradoodii labaad, ay ku muujiyaan cududooda iyo suuqa iyo awoodda ay leeyihiin. Runtii waxaan la qarin karin oo aan gamcahani qarin karin guddida 11-ka qofa ee suuqa Gobonimo ee Quudiya Adeeg ee haweenweynaha dhan ee nooc walba la isku keenay ee u samray wax walba oo suuqaa kaga imanaya.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa xukuumadayda, khaasatan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta sare halkan inala joogta iyo ururadan iskaashiga guddoomiyaashoodii soo abaabulay xafladan aadka u quruxda badan. Waan idin hambalyanayaa mar labaad, waxaanan idin leeyahay waxaasoo haweenoo qurux badan oo dadaalkaa sameeyey inay halkaa kasii wadaan, idinkuna dhiirigelinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waa idin hambalyaynayaa guusha weyn ee gaadheen ee laba jirsatay 2 sannadood. Runtii waa farxad weyn iyo madal qurux badan oo runtii annaga ididiila iyo farxadna gelinaysa, oo runtii aanu ku faraxsannahay midnimadiina iyo waxqabadkiina runtii muuqda oo aan ka xusi karno maalin kasta iyo madal kasta oo dowladda hoose ay wax ku xusayso inay tihiin kuwo ka muuqda. Waxaa la taabtay suuqii Waaheen iyo masiibadii nagu habsatay, sidii aa lafdhabarta ugu haydeen ee dadkiina iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamadiina u garab taagnaydeen maalmihii masiibadaasi ayna habsatay ee suuqa aynu ka shaqaynaynay, oo ahayd wakti adag
In ururkan uu yahay urur runtii ka shaqeeya horumarka bulshada, horumarka caasimadda, horumarka qaranka ee Somaliland inuu ka shaqeeyo. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin in laydinku dado. Qarankan tacab baad gashateen idinkoo duruufo adag ku shaqaynaya. Runtii xoogaal baanu ahay, maadaama aan ahay xildhibaanka degmada, inaad runtii ka qayb qaadataan, hadday nadaafadda noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo maxaan ku rahdaa waddooyin hadday noqotoba. Waxaan kaloo aan idiin ognahay, qarankuna idiin ogyahay, kaalintii weyneed aad ka qaadateen suuqii Waaheen. Runtii qaranku idiin ogyahay. Ka gola deegaan ahaan iyo golaha deegaankaba waxaanu diyaaru nahay inaanu runtii idinla shaqayno.
Waxaynu ogsoonnahay iskaashatadu faa'iidooyinka ay leedahay, waa nimcooyinka ay maanta haysanno. Iskaashatadani waa halbowle qaran, waxay halbowle u tahay bulshada, waxay halbowle u tahay dowladda, waxay halbowle u tahay ganacsiga iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay iskaashatadani waa iskaashato lagu reeyey oo lagu tanaateeyey oo dhinaca horumarka, shaqooyinka, quudinta adeega danyarka, isku socodka iyo horumarinta qarankaba ka qayb qaadatay.
Arrin lagu farxo in intaas oo dumar ah oo ah dadkii lafdhabarta u ahaa ee bulshada reer Somaliland la isugu keeno goob, la agaasimo, qorshaha noocanaana loo sameeyo. Waan hambalyaynaynaa runtii dalladda suuqa Gobonnimo ee ka shaqaysay ee juhdiga gelisay in uu hirgalo barnaamijkan quruxda badan ee aynu maanta u dabaaldegayno sanad guuradiisii labaad. Sida ka muuqata Quud iyo Adeeg, sida ka muuqata waxaa shaki ku jirin kana muuqata waxyaalaha laga shaqaynayo oo ah runtii waxyaalihii lafdhabarta iyo halbowlaha u ahaa bulshadeenna, hadday noqon lahayd khudaar, hadday noqon lahayd caano, hadday noqon lahayd wax walba oo runtii bulshadan lafdhabarka u ahaa.
Ugu dambeyntii waxay halkaasi mas-uuliyiinta ururka Quud iyo Adeeg shahaado sharaf guddoonsiiyeen xubno kala duwan oo kala shaqeeyay howlaha ururkaasi.